أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الحجرات. هذه تاني سورة الحجرات وسورة اللي يراه سورة الحجرات. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Almunawara xilligii uu joogay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Magaaladan markaa Madiina Almunawara markii nabigeenu joogay sala allahu calayhi wasalam, maadaama suuraddan ay soo degtay, waxa uun laga filaa mar walbaba inay ka hadasho suuradaha madaniga ah siday u hadli jireen oo kale. Suuradaha madaniga ah siday u hadli jireen waxay ka hadli doontaa sifaatulmunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamaha ay iska leeyihiin. Waxay kale ka hadli doontaa magaalada Madiina Almunawara dagaal ka dhici rabay oo la amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam dagaalka inuu qaboojiyo oo mu'miniinta iyo muslimiinta dhexdooda mari lahaa dagaalkaas. Waxa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa akhlaaqulmuslim, qofka muslimkaa akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay ayaa suuraddu haddana ay soo hadal qaadi doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tuqadimuu ha ka hormarinina. Waxaan ka macnaynaynaa ficil laazim ah, ficil laazima macnihiisoo kalean siinay, laakiin ficilkan asalkiisu waa mucadda. Maxaa yeele wuxuu ka yimid min qadama yuqadimu, qadama waxbuu hormariyey, laakiin hadda waxaan ka macnaynaynaa bimacnaa taqadama, waa hormaray. Laa tuqadimuu mu'miniintiiyay ha ka hormarinina bayna yaday illaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hortooda ha ka hormarinina. Oo yacni maxaa loola jeedaa? Haddii qofkan amarkiisa aad qaadan weyso, waxay ka dhigan tahay adigoo ku hor ordaya oo kale oo ku hor socday ka dhigan tahay. Ulajeeddadu maxay tahay? Tillaab kastood qaadaysaan ka fiiriya ilaahay muxuu ka yidhi, rasuulku muxuu ka yidhi sala allahu calayh wasalam. Ha ku hor ordinina ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Laa tuqadimuu ha ka hormarinina mu'miniintiyey bayna yaday illaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hortooda ha ka hormarinina, ee mar walbaba ka dambeeya. Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam mar walbaba ka dambeeya. Tillaab kastood qaadaysaan maxaa ilaahay yidhi, maxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, sidaa noqda. Wattaqullaaha, ilaahayna ka cabsada, maxaa yeelay ina allaaha ilaahay samiicun mid maqlaya weeye waxyaalaha aad ku hadlaysaan, caliimun mid og weeye oo axwaashiinna ilaahay ka warqaboo la socda subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum codadkiinna kor ha u qaadinina fowqa sawti nnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam codkiisa, codkaas korkiisa codadkiisa ha ka sara marinina. Aayaddan iyo aayadaha soo socdaba waxay ka hadli doonaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maqaamkiisa weyn iyo majaalistiisa aadaabta looga baahan yahay maqaamka nabiga sala allahu calayh wasalam in looga edab qaato rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum codadkiinna kor ha u qaadinina fowqa sawti nnebiyi, nabiga codkiisa sala allahu calayhi wasalam korkiisa ha ka sara marinina sawdiyaalkiinna iyo codadkiinna. Yacni ulajeeddada waxaa weeye markuu rasuulku hadlaayo sala allahu calayhi wasalam oo majliskaba isagu uu fadhiyo, mustawaha codka nabigu uu gaarsiisan yahay sala allahu calayhi wasalam, qofka muuminkaa waxaa la dooni inuu ka hooseeyo codka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maahane rasuulka in loola hadlo sala allahu calayhi wasalam sida dadka kale loola hadlo oo kale, sida dadku ay iskugu qayliyaan oo kale, sida dadka mustawaha codkooda aysan uga fekerin oo kale, sidaasoo kale yaan loola dhaqmin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ee rasuulka aadaab iyo tawqiir iyo ijlaal kula mucaamalooda wey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaa tajharuu hana la jahrinina lahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam bilqowli hadalkiinna rasuulka kor ha ugu qaadinina markaad la hadlaysaan, ka jahri bacdikum qaarkiin la jahriddiisoo kale libacdin qaarka kale uu hadalka kula jahro. Markaad adinku aad isla hadlaysaan codka uma aaba yeeshaanoo koraad u qaadaan. Markaad rasuulka la hadlaysaan sala allahu calayhi wasalam codka dabciya si usluub ah oo aadaab ay ku jirto oo ijlaal iyo tacdiim iyo weynayn ay kula jiraan rasuulka ugu yeera wey sala allahu calayh wasalam. Markaad u yeeraysaanoo yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi, yaa xabiiballaahi, sidaas ugu yeera, idinkoo weliba cod munkhafid oo hooseeya Rasuulka ugu yeeraya sala allahu calayh wasalam. Maxaa sidaas loo yeeli oo aadaabtaas loo tashriiciyey? An taxbada, lianlaa taxbada, inaysan burin, acmaalukum, acmaashiinnu aysan burinin, walxaal acmaashiinnu aysan burin, antum idinkuna laa tashcuruuna aadnaan dareensanayn. Haddaad sidaas aadaabtaa qaadan weysaan oo sidaas nabiga u xushmayn weysaan sala allahu calayhi wasalam, waxaa imaanaysuu Ilaahay leeyahay camalkiinnii oo dhan in Ilaahay uusan aqbalin, adinkoon weliba dareensanayn, adinkoon dareensanayn, oo markaas aakhiro iyo qiyaamo qofku uu soo istaago asagoo isku hadlaynaya camalkiisii, camalkiisii oo dhanna uu adduunyada ku baaba'ay. Muxuu baaba'ay? Bisababi isaa'atihi wa suu'i adabihi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, isaa'ada uu geystay iyo suu'ul adabka uu u geystay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Saasaa camalkiisii dhammaa adduunyada uu ugu baaba'ay. Isaguna qiyaamaha wuxuu isleeyahay waxbaa kaa horeeya, waxbuu rajaynaa. Aayaddan markay soo degtay, saxaabi la dhihi jiray Thaabit bnu Qays, oo markaas yacnii codkiisuna uu aad u sarreeyey oo si dabiiciyaba Ilaahay sida uu abuuray subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu ka go'ay majaalistii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Thaabit wuxuu ka go'ay majaalistii rasuulka sala allahu calayh wasalam, gurigiisuu isaga cibaadaystay. Rasuulku markuu waayey sala allahu calayh wasalam oo majaalistiisii uu ka waayey, wuxuu yidhi Thaabit bal ha laga war doono, bal waxa uu majaalista uga go'ay oo fadhiyadayda uga maqan yahay ha la soo weydiiyuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qofuu u diray rasuulku sala allahu calayh wasalam, Thaabitaa loo tegey. Thaabit oo maxaa kugu dhacayal? Wuxuu yidhi waad ogsoon tihiin aayadda Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo qofkii codkiisa uu ka sara maro codka rasuulka sala allahu calayh wasalam, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, in Ilaahay sidaas uu yidhi waad ogtihiin. Aniga waxaan ka baqaa maadaama codkaygu jahwari uu yahay oo codkaygu uu koreeyo in rasuulka sala allahu calayh wasalam codkaygu uu ka sara maro, sidaasna cibaadadaydii oo dhan adduunyada ay ugu baaba'do oo aakhiraba aanan la tegin wax camal ah, taasaan ka baqiyey. Rasuulkaa hadalkii loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi bal anta min ahli aljanna satamuutu xamiidan shahiida, adoo xamiidoo lagu mahdiyo shahiida ayaad dhiman doontaa, ahluljannaadna tahay yidhi. Ee majaalista ka soo qaybgal imaad, maxaa yeele codkaaga weyn waa dabiici, Ilaaha sida kuu abuuray mooye xumaato ulama jeedid uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ina aladiina kuwii yaquduuna laaba aswaatahum codadkooda laaba oo codkooda hoos u laaba cinda rasuulillaahi rasuulka Ilaahay agtiisana codkooda ku laaba sala allahu calayhi wasalam, oo markay rasuulka la joogaan si deggan oo hoose rasuulka ula hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey imtaxana allaahu Ilaahay uu imtixaanay quluubahum quluubtooda litaqwaa, alla kacabsi Ilaahay qalbigooda uu ku imtixaanay. Kuwaasi Ilaahay wuu imtixaanay, imtixaankiina way ku guulaysteen, imtixaankii way ku guulaysteen. Waa dad qalbigooda taqwo Ilaahay uu ku ogaaday subxaanahu wa tacaala, kuwa rasuulka sidaa codkooda hoos ugu dhigaya ee rasuulka ka aadaab qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Lahum kuwaasi waxay iska leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajir, ajirkaasoo cadiimun weyn. Taasuu Ilaahay u ballan qaaday qofka rasuulka ka edab qaata sala allahu calayhi wasalam. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqaaya nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam min waraa'i alxujuraati qolalkii aad deganayd gadaashooda kaaga dhawaaqaya, akharuhum akharu lmunaadiin kuwaas qolalka gadaashooda ka qayliyaya intooda badan laa yacqiluuna caqli ma laha. Hadday caqli lahaan lahaayeen waxay garan lahaayeen cadamadaada iyo xushmadaaday garan lahaayeen. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd qolooyin ka mid a qabaa'ilkii Carabta ayaa waxay yimaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam guryihiisii xilli yacni salaadii duhurka ka bacdi ah ayay xilligaasay yimaadeen guryihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay isku qaybiyeen guryihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam zawjooyinkiisu ay deganaayeen, ninba waxay yidhaaheen guri ku aad, ee nin walbow guriga gadaashiisa codkaaga intaad kor u qaadid si qaylaah waxaad ku tidhaahaa yaa Muxamed ukhruj ilayna, nin walbow saa u qayli. Waa dad aadaabtay xushmaddu ay ku yarayd, laakiin Ilaahay uu ku canaantay aayaddan, Rabbi uu ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqaya nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam min waraa'i alxujuraati Qolalkii aad deganayd gadaashooda kaaga dhawaaqaya, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna, caqli ma laha. Hadday caqli lahaan lahaayeen xushmadda aad leedahay iyo maqaamkaagay garan lahaayeen. Walow annahum ayagu sabaruu hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, inta aad uga soo baxayso xaggooda hadday dul qaadan lahaayeen oo iska joogi lahaayeen, lakaana sabarkaasaa khayran ahaan lahaa mid u khayr badan lahum iyaga u khayr badnaan lahaa. Wallaahu ilaahayna ghafuurun mid dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariis badanoo hadday ficilkoodaas ay ka toobad keenaan ilahay waa u dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun ruux faasiqa hadduu idiin yimaado binaba'in war uu idinla yimaado, fatabayanuu iska hubsada oo faasiqaa warkiisa ha qaadanina. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd nin la dhihi jiray Waliid ibnulcuqba ayaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray qolo qabaa'ilka Carabta ka mida inuu ka soo aruuriyo sakadii. Weliidow qoladaas sakada ka soo qaaduu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qoladaas marka loo dirayo saxaabigan Waliid ah iyo saxaabigan Weliidana xoogaa xilligii jaahiliyada waxbaa u dhexeeyey dagaallo ah. Markaasuu xaggoodii intuu aaday ayay waxay u soo dhoweeyeen fardo. Fardahaasna waxay ugu tala galeen saxaabiga inay ku soo dhoweeyaan ayay rabeen. Isaguna muxuu is yidhi, waa tii jaahiliyada wax idiin dhexay jireene, nimankana waa ku dili rabaan. Waa soo laabtay, rasuulku u yimid sala allahu calayh wasalam. Markaasuu rasuulka ilaahay ou nimankii aad sadaqada iyo sakada iiga dirtay dagaalayba ii soo labisteen, islaamkiina waaba ka laabteenba, sakadiina ma dhiibayna yidhaaheen, waa diideen. Sakadii dhiibaan idhi, waa diideen, sakadiina way ku gacan sayreen. Rasuulku marka sala allahu calayh wasalam wuu yaabay, wuxuu war dadkaa dad muslimiin aan ku ogaaye, maxay tahay warkan aad ka sheegayso? Asxaabtii qaarkood waxay yidhaaheen, war rasuulka ilaahi haddiiba warkaa dadka laga soo sheegay aan jihaad ku qaadno, jihaad aan ku qaadno. Aayaddanaa ilaahay soo dejiyey marka subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyenow, in jaa'akum faasiqun ruux faasiqa hadduu idiin yimaado binaba'in war uu idinla yimaado, fatabayanuu warkaas hubsada oo caddaysta, ha ku boodinina qofkii hore ha uga boodine. Qofkan haddii wax lagaaga soo sheegay waxaani xaqiiqa miyaa, run miyaa, ma lagu been abuuran, hubsaduu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo hubsanaa? An tusiibuu karaahata an tusiibuu, inaad asiibtaan kahashadeeda darteed qowman qolo inaad asiibtaan bijahaalatin jaahilnimo xaalaad ku dheehantihiin, adinkoo war beena laydinkaga soo sheegay xaaladooda aadan ka warqabin inaad qoomkaa duulaan ku qaadaan oo fa tusbixuu markaas aad ahaataan calaa maa shay dushiisa shaygaasoo facaltum aad samayseen naadimiina kuwa ka shallaaya oo qomoomaya aad noqotaan markaas, oo qofkii adigoo warkii lagaaga soo sheegay aadan ka hubsan aad ku dembaawdo oo caro ilaahay ay kugu dhacdo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aayaddan mar walba waxay tilmaami qof walow qof haddii wax lagaaga soo sheego qofkaas wax kuu soo sheegay awalan waa inaad isaga tuhmaysato. Maxaa yeelay hadduu qof fiican noqon lahaa walaalkaa warbixintiisa iyo ceebihiisa kuma soo gudbiyeen. Qof wanaagsan hadduu yahay qof muslima ceebtiisa qof kaloo muslima uma sheegeen. Awalan taasuu marka ku faasiqooba marka horeba wuxuu ku faasiqoobi yacni namiimada uu samaynayo ceebaha muslimiinta uu kala gudbinayo, taasuu marka horeba ku faasiqoobi. Marka qofkaas faasiqna hadalkiisa lama rumaysto, maadaama qofku sidaa uu ku faasiqoobay hadalkiisii ha rumaysanin, hadalkiisii marka ha tix raacin, qofkiina xumaata ha u qaadin. Waclamuu ogaada mu'miniinta haddaad tihiin anna fiikum dhexdiinna rasuulallahi rasuulka ilahi inuu ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam, oo qofkii warbixin beena soo gudbisa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaahay waxyi u sheegayo, qofkiina la fadeexaynayo. Rasuulkiyaa jooga sala allahu calayhi wasalam. Low yudiicukum rasuulku hadduu idin addeeci lahaa fii kaiirin arrimo fara badan hadduu idinku addeeci lahaa, arrimahaas fara badan oo min alamri arrinka ka mid ah, lacanidtum waad dhibtoo lahaydeen. Dadkiina hadda yacni dhahayay dagaal ha lagu qaado qolooyinkaa dhahayay oo kale hadduu rasuulku haye idin dhihi lahaa dhibaataa dhici lahayd, dadkii mu'miniinta waa la dhibaatayn lahaa, adinkuna waa dembaabi lahaydeen. Walaakina allaha laakiin ilaahay ayaa xababa jeclaysiiyey ilaykum xaggiinna aliimaana mu'miniinta haddaad tihiin iimaankiiuu ilaahay idin jeclaysiiyey, wasayanahu iimaankiiuu ilaahay qurxiyey fii quluubikum quluubtiinnu ilaahay iimaankii ku qurxiyey, wa karaha ilaahay wuxuu idin nacsiiyey ilaykum adinka alkufra gaalnimuu ilaahay idin nacsiiyey, waalfusuuqa faasiqnimuu ilaahay idin nacsiiyey, waalcisyaana allacaasin ayuu ilaahay idin nacsiiyey. Ulaa'ika kuwa sifaadkaasi tilmaamahaas leh Oo fusuuqa iyo cisyaanka iyo kufriga la nacsiiyey, iimaanka iyo daacadana la jeclaysiiyey, hum iyaga uunbaa alraashiduuna kuwa hanuunsan ah, waa kuwa hanuunsan oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Facala daalika, arrinkaasuu Ilaahay sameeyey, fadlan liajli fadlin uu sameeyey. Marka Ilaahay daacada uu idin jeclaysiinayo, macaasida Ilaahay uu idin necbaysiinayo, waajib Ilaahay aad ku leedihiin ma ah. Facala, arrinkaas Ilaahay waa sameeyey, fadlan liajli fadlin, fadli dartiis, fadligaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmatan liajli nicma, nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay darteed ayuu arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu fadilay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan weeyo, xakiimun ee xikmad badan. Wa in daa'ifataani, laba jamaaco. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu doonayey majlis uu fadhiyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'iisulmunaafiqiin ah, meel uu fadhiyey isaga iyo dad kaleoo munaafiqiin ahoo gaalo ah ayuu doonayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu wax u sheego, bal in wacdigaas iyo waxsheeggaa ay ku waana qaataan. Faraskiisii uu soo qaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu faraskii rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu meesha soo istaagay ayaa ninkii munaafiqa ahaayoo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi, faraskaaga yacni riixda iyo qurunka ka soo kudaya ayaaba idhibaye, orodoonna dhaaf uu yidhi. Hebelba hadda munaafiqu ahaa, munaafiqna wax wanaagsan kuma hadlee, faraska wixiisa urkiisa iyaana dhibaya, xagga naga mar uu yidhi. Rasuulku sidaa ku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo hadalkaas maqlaya wuxuu yidhi, faraska rasuulka sala allahu calayh wasalam kaadidiisa ayaa adiga kaa carfoon uu yidhi. Munaafiqiyo kaadida rasuulka sala allahu calayh wasalam faraskiisa, yacni dameerka rasuulka sala allahu calayh wasalam dameerkaas kaadidiisa ayaa adigaba kaa carfoon uu yidhi munaafiqiyo. Meeshii markii hadalkaas ninkii munaafiqa lagu yidhi, munaafiqaas qolo marka dhinaciisa fadhisay ayaa iyaguna hubka qaateen. Markaas ninkan maxaa sidan loo yidhi? Kii kaloo rasuulka difaacayana sala allahu calayh wasalam kuwo kalea isagana difaacayo hubka u qaateen. Meeshiiyaa marka waxaa ka dhaci rabay dagaal. Aayaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo Ilaahay uu leeyahay, wa in daa'ifataani, laba jamaaco, labadaas jamaaco min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Labadaas jamaaco dhexdooda, muslimiinta kaleo iyagu dagaalka aan ku jirin waxaa waajib ku ah islaax inay sameeyaan, islaax inay sameeyaan, ay dagaalkaa qaboojiyaan. Fa in bagad, hadday gardarsato, ixdaahumaa, labadaa daa'ifo middood, calal ukhraa, midda kale hadday ku gardarso, xadgudub ay samaysto, mid ay islaaxii diiddo, islaaxii imaamkii iyo madaxweynihii iyo dadkii mu'miniinta ay soo jeediyeen midaad diidday oo rabto dagaalkii inay iska sii waddo, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, tii la dagaalama, tabqii, gardarsanaysa oo gardarrada wadda, middaas dagaal ku qaada, mu'miniintii iyo macal madaxweynihii kulli adinkoo jira. Daa'ifadaas waxaa loo yaqaanaa addaa'ifatu albuqaat, buqaadaa la yidhaha. Maxaa yeele waxay ka soo horjeesteen islaaxii madaxweynaha iyo islaaxii mu'miniintay ka hor yimaadeen. Xataa intii la dagaalama, tafii'a, ay soo laabanayso daa'ifadaas, ilaa amrillaah, amarka Ilaahay oo islaaxa Ilaahay uu amray, ilaa heshiiska ay uga soo laabanayso, qoladaas la dagaalamuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa in faa'ad, hadday daa'ifadaasi soo laabato oo islaaxay amarka Ilaahay u soo laabato, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, labada daa'ifood dagaalamay dhexdoodii, bilcadli, si cadaalada ku hagaajiya, wa aqsiduu, cadaaladna sameeya markaad hagaajinaysaan, qolana ha u eexaninuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yuxibu, uu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya markay dadka islaaxinayaan oo dadka ay dhexdhexaadinayaan, si cadaaladaho dhexdhexaada kuwii dadka ku dhexdhexaadiya Ilahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa, in kale maahane, almu'minuuna, mu'miniintu dhammaantood, ikhwatun, walaalow. Waxa Ilaahay islaaxa uu idin amrayo waa walaalihiinoo dagaalamaya. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiinna dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum, waxaad mudantihiin haddaad walaalihiin hagaajisaan ood Ilaahay ka baqdaan, turxamuuna, in laydin naxariisto. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa yaskhar qowmun, qoom yaysan jeesjeesin, min qowmin, qolo kale yaysan ku jeesjeesin. Waa akhlaaqdii suuradda, yacni waxay aad uga hadashay akhlaaqulmuslim, qofka muslimka ah ee muuminkaa dhaqanka wanaagsan ee laga doonayo iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhoonayo qofka muuminka ah. Laa yaskhar qowmun, qoom yaysan jeesjeesin, min qowmin, qoom kale yaysan ku jeesjeesin. Casaa, waxaa suurtogal ah, an yakuunuu, inay ahaadaan kuwaa lagu jeesjeesayo, khayran, kuwa khayr badan, minhum, min asaakhiriin, Kuwa jeesjeesayaba inay ka khayr badan yihiin. Qofkan walaalkaa ah ood ihaanaysanayso ood ku jeesjeesayso, waxaa suurtagaluhu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ilahay agtiisa inuu kaaga khayr badan yahay. Haddana khaatimada sha'niga dhani wuxuu ku soo biyo shubanaa khaatimada. Qofkan waxaa dhici karta isagoo xun xataa oo xumaatadiisa aad ku eedaynayso in khaatimada wanaagsan Ilaahay uu ku dilo, adigoo isla toosanna suu'ul khaatima Ilaahay uu kugu dilo, walciyaadu billaah. Marka mar walbaba sukhriyadu waxa weeye waa sukhriya naashi'a can jahlin. Mar walbaba jeesjeesku wuxuu ka dhashaa jaahilnimo, jaahilnimuu ka dhashaa. Maxaa yeelay caaqibadaadu waxay noqon doonta maba ogid, maxaadba jeesjeestaaba. Walaa nisaa'un dumarkiina min nisaa'in dumarka kale iyaguna yaysan ku jeesjeesin. Casaa waxaa suurtogala an yakunna dumarkaas lagu jeesjeesayo khayran inay yihiin iyaguna kuwo khayr badan minhunna min asaakhiraat, kuwaa jeesjeesaya iyaguna inay ka khayr badan yihiin ayaa dhici karta. Walaa talmisuu anfusakum, nafafyaalkiinna ha ceebaynina oo nafta yacni ceebayntii walaalka aad ceebaynaysay ayaa Ilaahay wuxuu ka cabiray naftaada adoo ceebeeyo kale ina la mid tahay. Qofkan walaalka haddaad wax ka sheegto oo cirdigiisa iyo diintiisa iyo nasabkiisa aad wax ka sheegto, adigaa wax iska sheegay, maxaa laysku nafaatiin qofka muuminka ah. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum, nafafyaalkiinna ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu ha isku tuurtuurinina bil alqaabi naynaasyaalka xuxun, naynaas xuxunna ha isku bixinina, faajir iyo faasiq iyo dhaalim iyo khaadir dhagarow iyo khaa'in iyo mutakabir iyo waxaas naynaasyahaas xuxun oo ceebta ah ha isku magacaabin inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bi'sa waxaa baas lahaaday alismu magac ayaa baas lahaaday, alfusuuqu faasiqnimo magacaas ah ayaa baas lahaaday, faasiqnimadaasoo bacda aliimaani iimaanka bacdi ahaatay. Qof muumina inuu magac faasiq qaato waa arrin baas leh. Magaca faasiqana muxuu ku qaadanaa? Dadka mu'miniinta ah uu ceebaynaayo oo ceebahooda uu sheegayo oo uu xamanayo, dadkaas wuxuu ku qaadanaa magac faasiqnimo. Isagoo muumin ahaa magac faasiqnimo haddana qaatay, waa arrin baas lahu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bi'sa waxaa baas lahaaday alismu magacaa baas lahaaday, alfusuuqu faasiqnimo ayaa baas lahaatay, faasiqnimadaasoo bacda aliimaani iimaanka bacdi ahaatay. Waman lam yatub qofkaan ka toobadkeenin can fisqihi faasiqnimadiisa iyo dadka mu'miniinta uu ceebaynayo wax ka sheegayo aan ka toobadkeenin, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayaga uunbaa addaalimuuna kuwa daalimiina ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasushiisa rumeeyeenow, ijtanibuu ka fogaada kahiiran wax badan ka fogaada, waxaas badanoo min adanni ee malada ah. Maxaa yeelay inna bacda danni malada qaarkeed ismun dembi wey. Dadku inay isku jeesjeesaan, inay iscaayaan qaarkood waxaa keenaya su'u danni, inta badan su'u danni. Qofkii qofaa wax uga sheegaya ma hubo waxaa laga sheegayo inay run yihiin inay been yihiin. Su'u dannigii oo masdarkii xanta iyo ceebaynta ahaa meesha ay ka soo fulayday ahaa, taasba joojiyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ijtanibuu ka fogaada kahiiran wax badan, waxaas badan oo min adanni malada ka mida. Maxaa yeelay ina bacda danni malada qaarkeed ismun dembi wey. Walaa tajasasuu hana isjaasuusinina. Tajasuska waxaa weeye qofkii ceeb daahira waad ka weysay, ceeb daahiroo kaaga muuqata waad ka weysay, waad baaray xogtiisaad raadinay marka lacalla bal inaad ku idilaacdo inuu hal ceeb ama laba ceeb leeyahay. Waa xumaato heerkaas gaartay. Qofkii muuminka ahaa daahirkiisu waa kugu fillaan waaye. Daahirkiisu maadaama uu kugu fillaan waayey, daahirkaa inaad ku fillaataana shareecadu ku amraysaye, wuxuu samaynaa tajasus iyo baxthi iyo idilaacuu u samaynaa si uu ceeb u soo ogaado. Waa xumaato heerkaas gaartay. Walidaalika qofka intuu qof kale ceebihiisa raadin lahaa, nafsadaadaaba ceebaheedii ay kugu filan yihiin. Qof walba waxaa la rabaa nafsadiisa inuu ku mashquulo, nafsadiisa inuu baxtiyo inta ceebeedo ay leedahay. Walaa tajasasuu heesjaasuusinina. Walaa yaktab bacdukum qaarkiinna bacdan qaarka kale yuusan xamanin. Ayuxibu axadukum axadkiin ma jecel yahay an yaakula axadkaasi inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa inuu cuno meytan xaal uu yahay walaalkiis mid meyd ah. Waa xanta aayadda yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad uga sajriyey dadka mu'miniinta oo Ilaahay aad uga nahiyey xanta, aayadda ugu culus wey. Maxaa yeele Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka walaalkii xamanaya inay la mid tahay walaalkiis oo meyda oo hilibkiisii uu daaqayo, hilibkiisa uu cunayo. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam Hadda ka hor ummunaa Caaisha ayaa Safiya oo aswaaju rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ka mid ahayd ayay Caaisha waxay ku tiri innahaa qasiira, rasuulka Ilaahay Safiya waa gaabanta. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaad ku hadashay kelima low musijat bimaa'i albaxri laghayarat. Kelimo Caaishay waxaad ku hadashay baddaas haddii lagu tuuro badda dhan ay soo uri lahayd oy qurmi lahayd ayaad ku hadashay. Maxay tahay keliya? Innahaa qasiira, gabadhan layla qabo way gaaban tahay bis, intaasay tiri. Maxaad u malaynaya wax ka weyn oo qof muumina laga sheegay dhibaatada aakhiradiisa iyo adduunyadiisa ay ku soo celinayso oo qofka muuminka Ilaahay uu ugu caroonayo subxaanahu wa tacaala. Fakarihtumuuhu, akligaas cunidaas waad kahanaysaan. Walaalkaa hilibkiisoo meyda cun haddii lagu yidhaha sidaad u dhibsanayso sidaasoo kalea la rabaa xanta inaad u dhibsato. Walidaalika imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu dhihi jiray makhtabtu axadan mundu calimtu ana alghiibata xaraam. Weligay qof ma aanan xaman uu yidhi laga soo bilaabo markaan ogaaday xantu inay xaaraam tahay. Xantuna hadda waxay ka mid tahay waxyaalaha mujtamaceenna culummo iyo caamaba ay iska dhex dabaasheen, ilaa man raximahu llahu subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay u naxariistay mooye waa loo badan yahay. Waxayna ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ah oo laakiin layska fududaystay oo sida Ilaahay hadalka u dhigayaba maba loo haystaba heerkaas inay gaarayso, heerkaas inay gaarayso maba loo haystaba. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, alla toobad aqbalid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuhaa kaasoo annaasu dadka ahow, innaa annagu khalaqnaakum waan idin abuurnay min dakarin lab iyo wa unthaa mid dhadiga, labadaas xaggoodaan idinka abuurnay. Isku aabbaya hooyaatiin, maxaad yani isku yasaysaan, maxaad isugu jeesjeesaysaan, maxaad isku liidaysaan? Aabbe iyo hooyaa idin wada dhalay. Waa umuna yacni Xawaa iyo abuna Aadam, halkaasaa bini aadamka dhani uu ka yimid. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay kabacdi shucuuban shacabyaalo kala duwan iyo wa qabaa'ila qabaa'il kala duwan ayaan idinka yeelnay. Asalkiinnii isagoo Nebiyullaahi Aadam iyo umunaa Xawaa ka yimid ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhiguu Rabbi leeyahay shucuub iyo qabaa'il. Shucuubkan marka waxaa macaani fara badan ay culimmadu ku fasiraan. Macnaha ugu xooga badan oo ugu raajixsan waxaa weeye in loola jeedo aclaa tabaqaati nasab, aclaa dabaqaati nasab, yacni nasabka markii la abtirsado meesha qabiilka weyn uu ka soo bilaabmayo guud oo kore, meeshaasaa waxaa la yidhaha shacb oo shucuub lagu jamciyey. Qabaa'ilkana waxaa weeye waa lafihii hoose. Marka lafihii hoosena qabaa'ilaa loola jeedaa, shucuubkana waxaa loola jeedaa aclaa dabaqaati nasab. Wa qabaa'ila, qabaa'ilna waan idinka yeelnay. Maxaan qabaa'ilkaas iyo shucuubtaas idinka yeelnay? Litacaarafuu, inaad isbarataan bis. Hadafka laga lahaay qabiilkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadkii u kala qaybiyey waa inaad isku fahamtaan. Qofka nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo la ogaado uunbaa lagu talagalay Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin in laysku yaso, laysku ihaanaysto, laysku dilo waa Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ina akramakum, kiina idinkugu karaamada badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa idinkugu karaamada badan oo Ilaahay idinkugu jecel yahay, atqaakum, midkiina idinkugu cabsida badan wey, oo idinkugu daacada badan oo idinkugu iimaanka badan, kaasaa Ilaahay agtiisa darajo ku leh. Laakiin qabiil iyo midab iyo luqad iyo jinsiyad iyo Ilahay ma fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Taqwadaasuu Ilahay wax ku kala miisaama, iyadaa micyaar ah. Ina Allaha Ilaahay caliimun, alla cilmi badan wey, khabiirun xog ogaalaho xogtiisa xogtiinana yaqaana. Allah subxaanahu wa tacaala.